Kulanti wacan wanaagsan. Halkan daawadayaal waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, xaaladda waddanka waad ka warhaysaa. Ugu horreyn, sidee baad u aragtaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed, ee uu kaga hadlayay arrimaha Somaliland gooniisutaag?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasulilah sal ly slam. Horta marka koowaad waa nasiib darro weyn innaga oo xorriyaddeenii la soo noqonnay oo weliba si xoogii khasaba kula soo noqonnay, aynu markaa aynu soo noqonin awood u lahayn inaynu xaqiijinno madax bannaanideenna si sharci ah, inagoo awood u lahayn inaynu taa ka gaabinay oo aynu ku ekaanay oo keliya waanu goosannay, inagoo aan xaqiijinin madax bannaanideenna si rasmi ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Xasan Sheekhoon markaa siyaasaddaba ku jirin inuu maanta leeyahay Somaliland ma madax bannaanaan karto. Wuxuu ogol yahay inay dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya ay madax bannaan tahay oo ay ka madax bannaan tahay. Wuxuu ogol yahay inay dowladda bariga Kenya ee Soomaaliyeed ay madax bannaan tahay. Wuxuu ogol yahay walaalaheenna Jabuuti inay madax bannaan yihiin. Waxaanu ogolayn Somaliland oo shantii Soomaaliyeed ugu horraysay xorriyadda oo ahayd tii abaabushay xorriyadda guud ee ummadda Soomaaliyeed una kaambayn garaysay wadamo badanoo Afrikaani inay xor noqdaan, inaanay madax bannaanayn. Waa nasiib darro ama waa aqoon darro ama waxa weeyaan oo keliya waxaa la yidhahdaa face value uu ku macaashayo marka loo eego dadka Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciyey Soomaali weynimada iyo in Soomaaliyada Muqdisho ay xukunto Soomaaliyada Hargeysa. Run ahaantii marka si loo eego ninkaa maanta waxaan ku eedeeyo oo aan ku idhahdo waxaasi ku khaldan yahay ma garanayo marka loo eego xaaladiisa isaga, laakiin inaga teenna marka loo eego waxaan odhan karaa wax weyn weyn baynu ka gaabinay. Taana inta badan waxay lug ku lahayd khilaafkeenna iyo isfahandarrada dadkeenna siyaasiyiinta, ama iyagoo aan u bislayn siyaasadda rasmiga ah iyo international diplomacyga sida loo maamulo. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahaa nin yaroo markaa jaamacadda ka baxay maalintii Burco lagaga dhawaaqayey madax bannaanidii in lala soo noqday. Run ahaantii aad baan uga naxay sidii degdeg ahayd ee loogu dhawaaqay. Waxaa ii muuqatay in laga shaqayn karo lana xaqiijin karo madax bannaanida Somaliland si sharci ah muddo yaroo kooban gudaheeda, iyadoo oo aan markaa lagu degdegin. Maantana waxay la tahay halka aynu taagannahay ma xuma. Madaxweynaha waxaan ku raacsanay hadalladiisii iyo go'aanadiisa aad adag. Waxaana waajib inugu hadday nahay Somaliland, inagoon walaaladeen xumaan la rabin, Soomaalinimadana aan ka soo horjeedin, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna raacsan, inaynu xaqiijinno dowladnimadeenna iyo madax bannaanideenna iyo wadajirka ummaddeenna intaba.
Aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey dee waxaa si weyn markaasi lagu arkay adigoo xisbigii Wadani oo kasoo dhex muuqanaya mararka qaarkood. Adigu xisbigii miyaad ka baxday Kulmiye?
Su-aal wanaagsan weeye run ahaantii, Shabaashow. Anigu xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, welina kama aanan bixin. Ururada hadda la furana kama qaybgelin, xisbiga Wadanina ma ihi. Waxaase jirta fikrad ahaan, siyaasad ahaan, waxyaabo aanu isku soo dhacnay xubnaha baarlamanka ka tirsan ama dee golaha wakiilada ka tirsan iyo xisbiyada mucaaradka ah oo gaar ahaan la xidhiidha sida loo maamulayo nidaamka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha oo xisbiga muxaafidkan ka tirsanay ka mid ah iyo labada murashax ee kale ee ka socda xisbiyada mucaaradka ah in mar la wada doortay, dadka shacabka ay cod ku doorteen, codka madaxweynuhu uu ka badnaa, kuwa kalena ay cod shacab ku joogaan. Xuquuq isku mid ah ayay leeyihiin dadka soo doortay mucaaradka iyo dadka soo doortay madaxweynaha. Mar keliya ayuunbuuna teemkooda wada dhammaan karaa. Sidoo kale waa arrin dastuuriya in doorashada madaxweynaha la qabto haddii ay soo gashay wakhtigii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyadu guud ahaanba ay sharcigooda haysteen. Mana muuqato sabab rasmiya oo wakhtigooda loo weydaariyo ama loo warwareejiyo ama nidaam kale loo isticmaalo iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda dowladda Iyo awoodda maamul ee xukuumaddu ay leedahay iyo awoodaha kala duwan ee gacanta loo geliyey madaxweynaha ee constitutionku sheegaya, annagu haddaanu nahay xildhibaanada inaannu ku ilaalinno oo aanu ku dheelitirno siyaasadda qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee aynu leenahay. Aad baad umahadsantay.
Xildhibaan, waxaad ka warhaysaa in dhowaan inaanay geeriyootay kadib markii imtixaankii shahaadigahaa la yeedhiyey. Arrinta waxbarashada cabashooyin kala duwan baa ka soo baxaya, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadka. Adigu sidee baad u aragtaa in dhallinyarada muddada intaa leegda wax soo baranaysay arrimahaas yimaadaan?
Run ahaan waa su-aal aad fiican. Arrinta waxbarashada iyo caruurta sida loola macaamilayo, ay gaar ahaan wasaaradaha ku shuqulka loola macaamilayaan, waa arrin aad u muhiima oo xasaasiya. Waxaana muhiima, aad iyo aad u muhiima, wasaaradda waxbarashadu inay ka digtoonaato waxyaaba psychologically carruurta yara dhaawici kara inay ku hadlaan ama ay ku dhaqmaan. Caruurta 12 sannadood ama 8 sannadood wax soo baranayay, run ahaan lama odhan karo waxba ma garanayaan ama way guuldaraysteen. Caruurtu gradeka xaalado kala duwan daraaddood bay ku kala horumari karayaan. Waxaa jira caruuro danyara oo habeenkii meel leydhla aan haysanin, sariir ay ku seexdaan haysan, miis ay wax ku akhristaan haysan, hadday doonaan aan cashaynin oo aan cunto iyo waxay cabbaan haysanin. Caruurtaas oo aan lagu qiimayn karin imtixaanka oo keliya xaaladooda, siyaabo kala duwan loo assess garayn karo. Waxaa kaloo jirta caruurta gradeka la siinayo wuu kala sarsarayn karaa, sida abata waa loo samayn karaa, laakiin in la yidhaahdo ilmihii wuu dhacay, dhibaato weyn oo xagga nafsiga ah iyo caafimaadka ilmaha ayay keeni kartaa. Waxaanan soo jeedinayaa wasaaradaha ku shuqulkale, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, inay arrintaa ka tashadaan, lana joojiyo arrinta la odhanayo waa la dhacay. Ilmuhu grade kasta ha kusoo baaso, wuu kordhisan karaa tacliintiisa, horu u socon karaa, wuu dadaali karaa, dib buu imtixaanka u geli karaa. In la yidhahdo waad dhacday, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, wayna keeni kartaa inay carruurtu dhibaato noocaasa la kulanto oo ay aad iyo aad niyaddooda, moralkooda iyo caafimaadkooda wax ugu dhinto. Waana ka xumahay inantaa la sheegayo, xaaladdeeda si kastaba ha ahaato. Anigu ma odhan karo iminka sababta inantu ay u dhimatay waxay ahayd, yacni dee imtixaankii ma odhan karo oo war sugan ma hayo, laakiin waxaan odhan karayaa waa wax dhici kara inantaa iyo Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.